Anigoo ah gudoomiyaha isboortiga degmada Warta Nabadda, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta kusoo dhaweeyo ciyaartooydii hore ee laacibiinta waaweynaa Adebayor iyo Eto iyo JJ Okocha garoonka Stadium Muqdisho. Sharaf gooni ii tahay oo aysa helin gudoomiyaasha kale isboortiga degmooyinka. Waa martiyaa noola yahay garoonka, xasiloonadiisa iyo degnaantiisa hala ilaasho. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa dhawaa qalinle. Haddaan nahay horta Soomaaliya iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, horta marka hore waxay usoo hoyatay guul weyn oo ah in ciyaartooydii shaashadaha aan ka daawan jirnay, laacibiinta waaweyn ahaa, inay maanta imaadaan, maxaa la yihahdaa, garoonka Stadium Muqdisho, weliba ciyaar friendly match ay ku dhiilaan. Waa sharaf usoo hoyatay iyo guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Midda kale, anigoo ah gudoomiyaha isboortiga degmada Warta Nabadda, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta kusoo dhaweeyo ciyaartooydii hore ee laacibiinta waaweynaa Adebayor iyo Eto iyo JJ Okocha garoonka Stadium Muqdisho. Sharaf gooni ii tahay oo aysa helin gudoomiyaasha kale isboortiga degmooyinka. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa waxaanan la qiyaasi karin, mana qiyaasi kartid sida aan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Horta waxaan leeyahay taageerayaasha guud ahaan, kuwa degan Warta Nabadda iyo kuwa magaalada Muqdisho ka wada imaanaya, waxaan leeyahay horta waxaa waa martiyaa noola yahay garoonka, xasiloonadiisa iyo degnaantiisa hala ilaasho. Waxaan rajeynaya, waxaan u maleynayaa inay u imaanayaan in ciyaaraha home gameska ee Soomaaliya inay martigelin karto iyo in kale. Marka waxaan rajeynaya inaan fariin qaldan oo xun inaan nalaga bixin oo nalaga bixiyo fariin wanaagsan, soo dhaweyn fiican, si maxaa la dhahaa, ay maadaama ay yihiin FIFA agencyyaal ay soo dirsadeen, si ciyaaraha home gameska Soomaaliya loogu fasaxo. Marka taageerayaasha waxaan leeyahay, waxaan idinka rajeynaynaa inagoo codsigeena aad tixgelinaysiin in ciyaaraha home gameska la dheeli doono oo Soomaaliya insha Allah inay meesha ku dheesha laga yaabo ayay hordhac u tahay xasiloonida iyo nabadda iyo maxaa la garoonka degnaantiisa ilaaliya idin leeyahay.